Well, we have more breaking news for you now. U.S. President Donald Trump is taking aim once again at Canada, this time criticizing Canada's building of the Ontario to Michigan bridge.
Trump ayaa mar kale weerar ku qaaday Canada, asaga oo ugu cagajugleynahayo bridge ama buundo ay dhiseen oo ilaa iyo Ontario iyo gobolka Michigan isku xirahayo, ama magaalada Detroit iyo weliba gobolka ee Canada ka tirsan ee Ontario isku xirahayo, Windsor iyo Detroit, uu hor istaago furitaankeedii. Buundadan ayaa waxaa dhisay dalka Canada, waxaana lagu dhisay lacago canshuuro ah oo wadankaasi uu leeyahay ama dadka shacabka reer Canada laga qaaday ayaa lagu dhisay. Buundadan waxay micnaha isheegay xuduudka Maraykanka ayay jaraysaa iyo weliba xuduudka Canada. Waxay micnaha loogu talagalay in ganacsiyada iyo dadka transportationka ay fududeyso. Canada ayaana isxilqaan ku dhistay. Waxyaabaha facilityga ah iyo constructionka iyo waxa meesha galay oo dhan oo qarash ah, micnaha Canada ayaa ka mas-uul ah oo dhistay. Donald Trump ayaa digniin siiyey in aanan la furi karin bridgekaas ama buundadaasi weyn ee aad arkaysaan ee biyaha dul marayso. Sidoo kale in la furo diiday, oy sababtu tahay Maraykanka wax dhaqaale ah ama lug ah kuma uusan yeelan oo micnaha kama uusan qayb qaadanin. Marba marka ka dambeyso waxay dareemaysaa in Donald Trump waalnida iyo waxyaabaha micnaha uu ka hadlahayo in ay kasii darahayaan. Markii ay isxilqaamaysay intii bridgekan la dhisahayay, waxaasi oo dhan ma uusan hadlaynin. Hadda oo bridgekii ama buundadii la dhammaystiray oo labadii magaalo ama labada wadan isku fureysay oo ay ahayd in la furo ama la xarig jaro, oo asaga laftirkiisa uu kasoo qayb galo arrintaasi oo guul ah ee North America oo dhan ama Maraykanka iyo Canada, in micnaha uu ku tilmaamo arrin ama qorsho Canada ay leedahay oo ayada ay samaysatay, Maraykankana wax luga uusan ku lahayn. Sidoo kale bridgekan ayuu wuxuu caqabad ooga dhigay furitaankeeda in uu hor istaago, in uu u sababeynahayo in Canada Maraykanka aysan micnaha wax qarasha ku bixin, aana dhisideeda Maraykanka lagala tashanin, taas oo ahayd in lagala tashado, sida uu hadalka u dhigay weye Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka wuxuu arrintani ama Donald Trump Maraykan looma saari karo arrintan, sababtoo ah dadka reer Maraykan intooda badan, 50% wax ka badan oo dhalinyaro u badan, Maraykanka ama dowladdan Maraykanka haddeer maamuleyso ee administrationka Donald Trump ayaa si buuxda uga soo horjeedsaday ajendayaashiisa dhammaan ama 90% wax ka badan. Marka lama dhihi karo arrintan reer Maraykan ayaa la qabo, ee waa asaga arrin ku kooban iyo dadka ka hoos shaqeeya. Shacabkana wuxuu ku aamusiinahayaa lacago balaayiin ah iyo qolooyinka bilyaneerada ah oo businesskooda Maraykanka uu uga hirgalay ee waxba aana ka dheheenin ama shacabka aana waxba ka gelin, maadaama ajendayaashii ayaga taabanahayay oo dhan ee dowladda u ansixisay mar hore ama sanad micnaha asaga oo aana xilka dhammaysan Donald Trump oo waxyaabahaasi oo dhan in uu kala shaqeeyo uu ballan ku qaaday. Marka Donald Trump wuxuu sidoo kale weydiinayaa Canada wax kasta oo ooga baxay oo investment ah oo Canada ka galay ama dhaqaale micnaha uu Maraykanka ku deeqay oo hore, in micnaha Canada ay soo guddo ee intii la furin bridgekan ama meeshan buundada ah, buundadan isku xireyso magaalada Windsor iyo Detroit oo gobolka Michigan iyo weliba gobolka Canada ee Ontario isku xireyso, in aysan macquulgal ahayn in arrintaasi ay hirgasho.
Breaking news. That's the view of the Gordie Howe International Bridge in Windsor between Ontario and Michigan. It is the latest subject of a trade threat by Donald Trump. In a social media post just a short while ago, Trump wrote in part, "Canada's building a massive bridge between Ontario and Michigan. They own both the Canada and the United States side, and of course built it with virtually no U.S. content. I will not allow this bridge to open until the United States is fully compensated for everything we've given them. We'll start negotiations immediately."
Donald Trump uu ku andacoonahaya ama uu leeyahay macnaha wax ka qayb qaadasho ah oo laygu casuumay ma laha, sidee marka aan uga qayb qaataa furitaankeeda ayada oo Maraykanka qaybtiisa laga siinin ama share laga siinin mashruucan asaga ah? Mashruucan oo Canada isxilqaan ay ku dhistay ayuu rabaa inuu faragelin ku sameeyo, wax kasta micnaha isheegay uu lug ku yeesho Donald Trump, asaga oo micnaha ku tilmaamahayo arrintani in aanan Maraykanka lagala tashanin.
In xuduudaha Maraykanka ee soo gasho bridgekan ama buundadan ay illegal tahay, micnaha wax aan loo dulqaadan karin ay tahay. Haddii ay arrinta taasi ka badan weydana, ay micnaha qasab tahay in Maraykanka loo sameeyo compensation oo wixii dhaqaale ahaa oo Canada ka galay oo dhan micnaha ay sheegay ay soo celiso. Marka dhaqaalahan ayaa dadka ay isweydiinayaan: muxuu yahay dhaqaalaha Maraykanka ka galay Canada? Dhaqaalahan wuxuu yahay dhaqaalihii micnaha isheegay ay macnaha Canada ugu talagashay ama transportationka, maadaama laba gobol ama laba dal oo Maraykanka iyo Canada ay isku xirmahayaan. Buundada waxa dhaqaale ah oo galay ama waxa input ah oo dhan ama galay oo Canada ay bixisay, micnaha in micnaha Canada ka mas-uul noqonayso waxa micnaha ishagay bartaasi ka dhaco, ganacsi haddii uu noqdo, infrastructure development haddii uu noqdo, wax kasta oo dakhli ah in micnaha Canada dhankeeda uu badanahayo, maadaama investmentiga ay ayada lahayd. Marka dagaalkan ganacsi oo Donald Trump uu bilaabahayo ayaa ku salaysan in Canada wixii advantage ahaa oo dhan ayada ay qaadanayso, maadaama ayada ay dhistay, oo Maraykanka loogu isticmaalahayo arrintan in micnaha iska caabin ahaan loogu isticmaalayo ama de-escalation loo isticmaalayo, oo Canada ay u isticmaalayso in Maraykanka ay uga jawaabto canshuuraha xaddhaafka ee Maraykanka uu Canada saaray, in micnaha canshuurihii sidii ay kusoo ceshan lahayd bridgekan ama buundada qeyb weyn ay oga qaadanayso in canshuurahaasi ay kasoo ceshato Maraykanka ama canshuur celin ay u noqoto, maadaama bridgeka inteeda badan ama 100% constructionka Canada ay sameysay. Marka Donald Trump waxyaabaha uu ka caroonhayo ama uu ka gubanahayo ayaa ah in Canada ay maamusho oo maamulkeeda, maamulka bridgekan ama buundadan si buuxdo ay Canada u maamusho.
Hurt by Donald Trump's latest comments, especially the West Windsor community. Now, that is the community where this bridge was going to open and practically be the gateway to Canada. And a lot of hopes for economic revitalization for that community have been now in the air. There are businesses who are moving in there, trails being set up, all of this in hopes that once the bridge opens up, more American visitors will be coming in, more tourism dollar flowing into the community. Now, all of that is in the air. And people are expressing in on social media posts that it's $6.4 billion which Canada has spent on this bridge. And why should Trump have any share of this?
Canada $6.4 billion ayay ku bixisay dhismaha meeshan. Sidoo kale ganacsiyada reer Canada iyo magaalada Windsor ee gobolka Ontario ayaa u diyaar garoobay iskuna diyaariyay ganacsigooda in Maraykanka ay u dhoofsadaan, oo micnaha ishaga export iyo importkii uu shaqeeyo, isku socodkii uu fududaado, ayada oo bulshada halkaasi ku dhaqan magaalooyinka Detroit, Michigan iyo weliba magaalada Windsor ee gobolka Ontario ee micnaha labada shacab kala faa'iideysi arrintaasi u noqon lahayd, iyo in micnaha ishaga movementiga ama isu socodka uu micnaha aad u fududaan lahaa, ganacsiga uu si fiican u socon lahaa. Wixii oo dhan ayuu Donald Trump banned saaray, asaga uu ku eedeeyey Canada in micnaha compensationkii ama sharekii uu Maraykanka ku lahaan lahaa, maadaama waxaan uu labada dowlad ka dhexeeyo, in Donald Trump sharekii Maraykanka uu ka lahaa oo 50-50 micnaha constructionkii ay Maraykanka u celiso Canada si waxan la iskula lahaado. Arrintaasi ayaa la isweydiinaya sidoo kale sida ay ku suurtagelayso, maadaama Canada already qarashkii iyo wixii oo dhan uu ka baxay, uu ka galay in ay dhisto buundadan ay ugu talagashay in ganacsiga ay uga faa'iidaysato. Arrintan ayaa sidoo kale dhinacyo kale markii loo kala qaado waxaa la sheegahayaa siyaasad in ay ku dugan soo celin ugu noqonayso lacagihii intaas oo micnaha percentage ah, 100% wax ka badan oo Donald Trump uu saaray oo tariffs ama canshuura oo Canada dusha ka saaray, in ay micnaha ishagay ugu noqonayso jawaab oo Canada laga yaabo in wax ay uga soo noqdaan waxyaabahaasi uu Maraykanka ka qaadan jiray oo taxigii uu dusha ka saaray ee aysan awoodin in uu dhaqaale celin ay u noqonayso. Tiina Donald Trump ayaa ku dhegan oo arrinta waxay maraysaa Bariga Dhexe. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay channel kusoo biiro, subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin.